Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey dhankaas iyo dalka Etoobiya. Dagaalo adag ayaa weli ka socda xuduudda Amxaarada iyo sidoo kale qowmiyadaasi Tigreega. Waxaa la sheegay in kooxda TPLF ay guula ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda deegaankaasi Wolla. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkani ku eegi doonaa. Barra Ilka Case ayaana la socday. Weliya Barra Ilka Case, soo dhawow. Bal haatan xagee la kala maraya?
Gulud waa mahadsan tahay. Daawadaasha waan salaamaynaa. Dalka Etoobiya weli dagaal baa ka taagan culus dhanka waqooyiga. Meelaha ugu adag ee dagaalada hadda hay ka socdaan waa dhulkan hadda Axmaarada iyo Tigreyga ee xadka ay wadaagaan, gaar ahaan magaalooyinkii Axmaarada sida Wollo oo kale, oo la sheegay xitaa TPLF in ay madaafiic ku garaaceen, inkastoo Axmaarada dhankeeda ay sheegeen in madaafiicaasi aysan magaalada soo gaarin, isla markaana aysan jirin wax waxyeelo ah oo kasoo gaadhin. Magaalada Lalibali ama Lalibela iyadana laftirkeeda, wararka dhanka TPLF oo kale waxay iyagu sheegayaan magaaladan in ay kusii siqayaan, islamarkaana ciidankii militariga ahaa ama ciidankii huwanta halkaasi ku sugnaa inay iyagu ay ka baxeen. Dhinaca Canfarta ilaa dhowr magaalo ayaa jira oo dagaal culus uu maaragtay ku dhex marayo ciidamada huwantaha iyo ciidankan TPLF. Dhinaca Canfarta oo kale waa meelaha ugu adag ee dagaalada ay ka socdaan, oo aadka waxa weeye labada dhinac guulana ay kala sheeganayaan, dagaalo aad u culculusna ay ku dhex marayaan, oo magaalooyin weliba gaar ah aad ay isugu hayaan. Xaggan Axmaarada iyo Tigreegana meelaha aadka la isugu hayo waa meelahan magaalada Wollo kale agagaarkeeda, Lalibela iyo deegaano kale oo u dhow halkaasi, oo ay ku dagaalamayaan ciidamada huwanta ah iyo ciidankan TPLF. Marka la fiiriyo dagaaladan labada dhinacba ma jirto wax maaragtay saansaan nabadeed ah iyo wax dagaalkan in uu ka soo reynayo ama uu qaboobayo ma jirto. Labada dhinacba waxaa moodaa inay aada u kala fog yihiin, dhinac walbana uu soo bandhigayo awoodiisa iyo maaragtay tabartiisa, oo dagaaladu ay yihiin kuwa maaragtay waxba aan laysu reebanaynin, hubka noocyadiisa kala duwanna laysu adeegsanayo. Xagga dowladda markaa fiiriso, wasiirka dimuqraadiyadda dalka Etoobiya nin lagu magacaabo Sadiiq Abraha wuxuu sheegay inaysan jirin wax wada hadal ah oo ay TPLF la galayaan, isla markaana dulqaadka marka uu dhammaado dowladdu ay qaadi doonto howlgalkii waxa weeye ay ku sifayn lahayd kooxdan TPLF. Iyaguna dabcan mar walba ay hadlaan shuruudo ayay soo saarayaan oo ah in maarata xayiraadda laga qaado, in dagaalka aysan joojinin ilaa ciidamadan kala duwan ee ku sugan gobolkaasi ay ka baxaan. Marka dhinaca kaletana baaqiyada kala duwan ee caalamiga yaa weli issoo taraya oo ku aadan dagaalka in la joojiyo, xalkana uu yahay keliya in ay wada hadlaan. Tusaale ahaan hadda Maraykanka markaan fiirino kaleete, warar ka soo baxay oo aan eegayey oo mid ka mid ah dadka dhanka arrimaha dibadda ka shaqeeya u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, muuqaal caadi ah oo live ah oo uu kaga hadlay xaaladda Etoobiya, waxa uu ku yidhi waxyaabihii ugu muhiimsanaa ka mid ahaa: waxaan aada uga walaacsannahay xaaladda sii xumaanaysa ee waqooyiga Etoobiya, gobolka Tigreega, iyo saameynta ay ku yeelanayso dadka shacabka ah iyo weliba gargaarkii bani aadanimo ee la gaarsiin lahaa. Saa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa, buu yidhi, dhinacyada kala duwan in ay dagaalkan joojiyaan, wada hadalna ay maaragtay yeeshaan si colaadan loo joojiyo. Waxaa kaloo intaas sii raaciyey in ciidamada Tigreyga, waa markii ugu horreysay dad badan hadda sida la qiyaasayo oo Maraykanku aad moodid in uu si toosa TPLF ula hadlay oo uu yidhi ciidanka TPLF waa inay ka baxaan deegaanada ay ku jiraan, sida maamulka Axmaarada deegaano ka mid ah iyo dhanka Canfarta oo kale. Waxaa kale oo uu yidhi waa inay si joogto ah uga baxaan gobolka waqooyiga Etoobiya Tigreega ciidanka Eritrea, si joogta waa inay uga baxaan. Sidoo kale ciidankan militariga Etoobiya iyo kuwan Axmaarada iyagana maaragtay, gaar ahaan kuwa Axmaarada, iyaguna waa inay ka baxaan bur gobolkaas si loo gaaro xal waara oo lagu soo afjarayo colaadda gobolkaasi. Marka colaadda gobolka waqooyiga Etoobiya waxay moodaa inay noqotay mid waagii horena gudaha gobolkaasi ku koobnayd, haddana inay ku fidhay deegaanada deriska laaha gobolkaasi Tigreega sida Canfarta iyo Axmaarada. Marka dagaalku weli wuu culus yahay, saansaana ma muuqato, inkastoo uu jiro cadaadiska iyo maaragtay baaqida caalamiga ee lagu doonayo looguna baaqayo dowladda Etoobiya TPLF in maaragtay wadahadal lagu xaliyo oo lasoo afjaro colaadda.
Waa tahay Bare, haddii aynu u noqono furintii dagaalka, dhinacyadu inta badan guulay kala sheegsheegan jireen meelaha lagu hardamo. Bal wararkii ugu dambeeyey iyo dhinacyadu waxay ka yidhaahdeen.
Aad u mahadsantahay, Guuleedow. Taalafkeeda way jirtaa. TPLF marka aad fiiriso, mar walba waxay soo bandhigaan sawirada maxaabiis ee xidhan ciidanka militariga Ethiopia dharkooda ama uniformkooda, oo ay leeyihiin waxaan ka qabanay ciidanka Ethiopia. Waxaa kaloo arkaya mid ka mid ahaa mareegaha wararka lagu daabaco ee Tigreega iyagoo ay wax ku daabacaan, oo ay soo bandhigeen sawiro maxaabiis ciidan ah oo dareyska militariga Ethiopia qaba, oo dhinacyada ay maaragtay ciidanka TPLF ay ka taagan yihiin, oo ay leeyihiin Tigreegu ma aha wadan ay soo aadaan kuwa doonaya inay isqarxiyaan. Tigregu mar walba oo ay baraha bulshada warbaahinta la hadlaan, waxay soo bandhigayaan sawiro guulo ay sheeganayaan, magaalooyin iyo dhul ay leeyihiin waan qabsanay, iyo maxaabiista ciidamada ay leeyihiin waxaan ka qabanay ciidanka militariga Ethiopia. Sidaas si lamid ah dowladdu dhankeeda, inkastoo sida TPLF oo kale aysan lahayn oo cadeymaha ay soo bandhigaysa ay yihiin kuwa kooban, waxay soo bandhigaysaa iyadana waxaa weeye dad dhalinyaro u badan oo dharkii caadiga ah shacabka qaba oo aan uniform qabin, oo waxa weeye ay leedahay waa ciidan TPLF oo dowladdu ay gacanta ay ku dhigtay. Waxaa xusid mudan dowladda federaalka, gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu, markii ciidamada ay kasoo baxeen waqooyiga Ethiopia bishii June lasoo dhaafay, inuu yidhi waxa weeye ciidanka TPLF waxay nala dagaalayeen iyaga oo qaba dharkii shacabka ee caadiga ah, annagu markaan iska celinana waxaa lalahaa waxaa la leenayaa shacab. Saa daraaddeed waxay moodaa xitaa TPLF laftirkoodu hadda marka ay dagaalamayaan in ay dhar caadi ah oo dhar shacab ay xiran yihiin, islamarkaana aan laga dhex garin dadkii caadiga ah, oo ay fududa weliba inay dadkii caadi ay u dhex galaan, maadaama ay yihiin niman xagga sirdoonkan ku waxaysan oo jabhad ahaa. Ragga hadda hogaaminaya dagaalkana uu yahay rag khubara ah oo dagaalka iyo maaragtay istiraatiijiyadaha dagaalka iyo jabhadnimada iyo qaabka loo dagaalamo iyo xeeladaha yaqaana, dhulkiina way yaqaanaan oo aad bay u garanayaan. Marka labada dhinacba guulo way kala sheeganayaan, maxaabiista kala qabsadeen way sheeganayaan, magaalooyin way kala sheeganayaan, inay mid mid kaleete uu jab iyo waxa weeye uu dhibaato badan gaarsiiy bay kala sheeganayaan. Laakiin waxaa aada u xadidan cadeymaha rasmiga ah ee madaxa bannaan ee laga heli karo goobaha lagu dagaalamayo. Laakiin si guud marka loo fiiriyo, dagaalo aada u culculus yaa labada dhinac u dhexeeya oo ku dhex maraya dhinaca Canfarta, meelaha ugu adag oo waxa weeye dagaalada ugu culus ay ku dhex marayaan labada dhinac iyo dhanka Axmaarada ay isku hayaan. Marka baaqa hadda ugu dambeeya Maraykan laftiisa waxaa la dareemaya inuu yahay baaq kuwii hore ka culus. Waxaa tagtay Addis Ababa oo gaadhay Samantha Power oo ah islaantan USAID u weyn, hay'adda USAID Maraykanka, sidoo kalena hore u ahaan jirtay weriye kasoo shaqeysay dalal badan oo xasrada ay ka taagan yihiin, bilado badan iyo maaragtay mudnaan lagu siiyey. Inta badanna waxa weeye dalkan sababta loogu soo diray Ethiopia loo malaynayo wixii ka dhacay ee isirsifayn ama maaragtay isirbeegsi qowmiyeed lagu tilmaamay, iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixin doonto arrintan ee Maraykanka ay u gudbin doonto inuu noqon doonto wejiga iyo maaragtay qorshaha uu Maraykanka ka qaadan doono Ethiopia iyo tallaabada xigta ee laga qaadi doono. Marka dowladda federaalkana waxaa moodaa in kasta oo waxaa weeye iyadoo xabajoojin ay ku baaqday oo ay doonayso hawshan in maaragtay la xaliyo, TPLF iyaga laftirkooda wadahadalo ay ku baaqayaan, laakiin shuruud ay ku xidhayaan. Laakiin labada dhinac shuruudo ayay ku xidhayaan in maaragtay wadahadal la galo oo la heshiiyo oo waxa weeye lasoo afjaro colaadan. Dowladduna waxay liqi leedahay oo u maaragtay ay qaadan leedahay nimankii ay argixisada u aqoonsatay in hadda wadahadal ay la gasho, yaxyax iyo ceeb iyo wejigabax bay u aragtaa. Iyaguna waxay moodaa hadda inay u arkaan cadaadiska dowladda federaalka iyo xukuumadda Abiy Axmed saaran in ay tahay waxa keliya ay uga faa'iideysan karaan hadda in colaadana lagu soo afjaro, iyagana waxaa weeye laga dulqaado dhibaatooyinkan iyo ciidamadan ama ciidamadan meesha ku sugan. Sidoo kalena waxaa weeye xal nabadeed oo degdeg ah laga gaaro si maaragtay loo soo afjaro colaadan gobolka waqooyi bari ee gobolka waqooyiga Ethiopia ee muddada 9-ka bilood iyo weliba gobolka halkaasi ka socda.
Aada iyo aad aad baa umahadsan tahay, Barre. Bal ugu dambeyntii, weli saameynta dagaalka aynu eegeynaa ee waxaa warbaahintu saacadihii ugu dambeysay ay tabinayeen in boqolaal kun oo Amxaaro ay ka qaxeen deegaanada hadda diriruhu ka socdeen. Ma la odhan karaa jabkii ku dhacay Tigreega iyo qaxii ku dhacay iyaguna way dhadhansiiyeen dariskooda?
Horta TPLF hadday maqasho Axmaaradu waa qaxday, iyaga farxad iyo guul iyo reenreen ayay u tahay, oo dhibkii iyaga soo gaaray in qowmiyaddii lagu tuhmayay inay dhibkaa ay qayb ka ahayd, iyadana in uu qixii mid lamid ah inuu gaaro, iyaga way ku farxayaan. Way jiraan warar sheegaya inay jiraan Dad qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda oo dagaaladan ka qaxay, islamarkaana u qaxay waxa weye dhankan Suudaan. Mar walba oo dagaal uu dhacana dhibaatadeeda iyo saameynteeda ayuu leeyahay. Saameynta hadda inta badan laga hadlo waa midan waqooyiga Etoobiya shacabka soo gaadhay. Weli xitaa hay-adihii gargaarka ay leeyihiin waxaan laanahay wadooyinkii rasmiga ee aan mari lahayn. Hal wado oo dhanka Canfarta kasoo baxda oo Maqale aada yaa la sheegaya inay tahay meesha keliya ee ay mari karaan gaadiidka gurmadka sida. Halkaa laftirkeeda mar baa la weeraray, waxaana lagu tuumayaa baa leeyahay dadka weeraray in ay yihiin jabhad iyadu waxa weeye dowladda taageersan, dowladda federaalka ah.
Si fiican.
TPLF waxay leedahay dhankan Suudaan waxaana aada ugu dadaalanaa sidii waxa weeye ay u noqon lahayd waddo kaleete oo gurmadka iyo gargaarka loo mariyo dadkan Tigrayga ahaa ee dhibaatadu maaragtay bani aadamnimo ay waxa weeye muddo dul hoganayso. Sidoo kale waxaa la sheegaya dhinacaas inay iska caabin xoog leh, waa dhankan Suudaan, in ay iska caabin xoog leh ciidanka militariga iyo kuwan Axmaarada ay kala kulmeen waxa weeye ciidankan TPLF. Marka saameyn aada u culus oo dhinacyo walba leh, dhinac walba leh yuu dagaalkan ku reebay waqooyiga Etoobiya. Welina way sii jirtaa. Dad badan xitaa waxaa aada looga faalloonayaa hadda Etoobiya iyo in maarata burbur ay qarka u saaran tahay. Dadka aada u taxliiliya ee aadka ugu dhundileela xaaladda Etoobiya iyo halka marayso qaarkood waxay qabaan, dadka aan Itoobiyaanka ahayn waxay qabaan wax taxliiliya in Etoobiya marxalado kala duwan oo ad adag iyo waqtiyo culculus oo sidan oo kaleha ay soo martay, isla markaana ay ka gudubtay. Hadda waqtiga ay ku jirtana uu yahay mid ka mid a waqtiyadii adkaa iyo waxa weye xilliyadii adkaa ee hore ay usoo martay oo kale. Laakiin waxay qirayaan oo meesha laga saari karin in ay halis dul hoganayso Etoobiya, xaalad adag iyo maarata xiisad culusna ay ka taagan tahay. Alex de Waal oo maarata ka tirsan World Peace Foundation oo agaasimo ka ah xarunta waddanka Mareykanka, isagoo laskiisu waxa uu qabaa xaalad adag Etoobiya inay ka taagan tahay. Ninkan Sahan, hay-adda Sahan Research agaasimaha ka ah isagana Matt, isaga laskiisu wuxuu u arkaa Etoobiya inay xaalad adag ay waxa weye ka taagan tahay, islamarkaana mar walba xalka uu ku jiro in ay dhinacyadu wada hadlaan, islamarkaana ay miisaamaan xaaladda dhabtaha oo wadahadalka uu yahay halka rasmiga ah. Nin jaamacadda Gondar waxa weeye maamulka Axmaarada waxa weye ka tirsan, wax ka akhriya, wax ka dhiga oo masarada dhaho, isagoo laftirkiisu waxa uu leeyahay hadda in laga hadlo burbur ba Etoobiya gelaysa waa khalad bule. Etoobiya burbur maba gelaysu leeyahay, wax burbura ma jiro. Keliya xaaladda gobolka waqooyiga Etoobiya ka taagan weeye waa xaalad dhibaato ah, xaaladana waa lala tacaalaya. Dadka Itoobiyaanka ahna waxa weeye hadda waxay joogaan buuri meeshii ugu wanaagsanayd oo qarannimadooda iyo dalkooda ay ku ilaashanayaan. Waxaana jirta buuri dibadbaxyo iyo banaanbaxyo dhacay, kuwaas oo dowladda lagu taageeray iyo ciidanka militariga. Marka in hadda burbur laga hadlo ama dood noocaasa laga hadlo ama dood noocaasa miiska lasoo saaro, isagu wuxuu qabaa inay tahay khalad oo aysan jirin burbur waxa la dhaho. Dood noocaasana meesha in la keeno ayba khalad tahay, oo Etoobiya hadda maanta meesha ay taagan tahay meel ka wanaagsan ay taagan tahay, ayna leedahay dowlad iyo nidaam iyo system shaqeeya iyo maaragtay xaaladda Etoobiya ay tahay mid caadi ah, haddana ay ka fiican tahay xilliyo hore ay soo martay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena. Intaynu barnaamijyada noocana ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.